Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Sidee ayaa loo saxaa caadada? Xalka caadada oo aad ku xanuunsato ama caadada oo kaasoo dahdo. Caadadu waa arrin muhiim u ah caafimaadka haweenka, balse mararka qaar waxay noqon kartaa mid aan joogto ahayn ama in aad la kulanto dhibaatooyin kala duwan. Haween badan ayaa la daalaa dhacaya caado wareer, caado aan iman xilligii loogu talagalay, ama caado aad iyo aad u xanuun badan. Haddii aad la kulantay mid ka mid ah dhibaatooyinkan, muuqaalkan wuxuu ku tusi doonaa ama aan kugu sheegi doonaa sababaha keeni kara iyo siyaabaha aad ku hagaajin karto caadada si ay caadadaadii u noqoto mid caadi ah. Ugu horeyn aan isla fahanno horta waa maxay caadadu, qaabkee ayay u imaataa? Caadadu waa dhiig ka yimaada ilmagaleenka oo loo yaqaano uterus, dhiiggaasoo kasoo baxa xubinta taranka ee haweenka. Mar kasta oo aanay uur qaadin ama uur ay lahayn. Wareegga caadadu wuxuu celcelis ahaan socdaa 28 maalmood, waa sida normalka ah oo dadka inta badan ay u badan yihiin, balse marmarna waa uu gaari karaa inta u dhexaysa 21 maalin ilaa 35 maalin, iyadoo ay ku xiran tahay qof kasta oo dadka qaar waa ay kala duwanaan karaan, laakiin sida majority-ga ama siday dadku u badan yihiin waa 28-ka. Sababaha keeni kara caado wareerka ama dhibaatooyinka caadada. Caado aan joogto ahayn ama dhibaatooyin kale oo caado la xiriira waxaa keeni kara sababo kala duwan. Waxaa ka mid ah: 1, inuu isbeddel ku yimaado hormoonada. Hormoonka loo yaqaano estrogen iyo progesterone ayaa xukuma caadada. Haddaba haddii ay yaraadaan ama bataan, waxay sababi karaan caado wareer ama caado aan iman. Qodobka labaad waa culayska jirka ama miisaanka. Miisaan ama culays aad u badan ama mid aad u yar labaduba waxay saameyn karaan caadada. Haweenka aadka u cayilan ama kuwa aadka u dhuuban waxay la kulmaan caado aan joogto ahayn. Qodobka saddexaad waa walbahaarka iyo istareeska. Walbahaarka iyo istareeska badan wuxuu saameyn ku yeeshaa qanjirka hypothalamus, kaasoo xukuma hormoonada caadada. Haddii aad walwalsan tahay, waxaa suurtagal ah in caadadu ay dib u dhacdo amaba ay kaa baaqato. Qodobka afaraad waa jimicsiga xad-dhaafka ah. Jimicsiga aadka u badan wuxuu sababi karaa in uu jirka yareeyo hormoonada caadada, taasoo keeni karta caado wareer. Qodobka shanaad waa dhibaatooyinka caafimaad. Xanuunada qaar sida PCOS ama PCOS oo loo soo gaabiyey Polycystic Ovary Syndrome iyo cudurka thyroid disorders waxay sababi karaan caado aan joogto ahayn. Qodobka lixaad waa daawooyinka qaar. Daawooyinka sida kuwa ka hortaga uurka, daawooyinka loo qaata xanaaqa, antidepressant, iyo qaar ka mid ah daawooyinka sokorta, diabetic medication, waxay wax ka bedeli karaan caadadaadii. Qodobka toddobaad, dhalmada kadib ama nuujinta. Dumarka marka ay markaas dhalaan ama ay nuujinayaan, waxaa laga yaabaa in caadadoodu aynu si joogto ah u imaan muddo dhowr bilood ah. Haddaba haddii aan soo ogaanay waxyaalaha sababa in caadadaada isbeddel ku imaato, aad weyso ama ay soo dahdo, haddii aad ogaatay, haddii uu cudur yahayna waad iska daaweyn doontaa. Haddii uu yahay waxaad adiga isku sababtay, tusaale stress ama jimicsi xad dhaaf aad samaysay ama miisaankaaga ama isbeddel hormoon, wixii sababayba, muhiimadda waa wixii sababay in la ogaado, kadib ayaa la daaweeya. Sidee baa loo saxaa? Haddii aad rabto in caadadaadu ay noqoto mid joogto ah oo dhib la'aan ah, waxaa wanaagsan in aad raacdo tillaabooyinkan. 1, iska hubi cuntadaada. Cuntada aad cunto waxay saameyn ku leedahay wareegga caadada. Waxaa muhiim ah inaad cunto cunto caafimaad leh oo dheelitiran. Cuntooyinka caawiya inay saxmato caadada waa qudaarta iyo cuntooyinka ay ku badan yihiin fiberka ama qolofta. Cuntooyinka leh omega 3 sida kalluunka nuuciisa loo yaqaano salmon, lowska, miraha chia seedka iyo flaxseed.
Caanaha iyo cuntooyinka ay ku badan yihiin calciumka. Biyaha oo badan si jirkaagu uu u helo dheecaan ku filan. Cuntooyinkaas waxay ahaayeen cuntooyinka caawiya in ay saxmato caadada, dhib la-aan ay ku imaato. Haddaba cuntooyin ay yihiin inaad ka fogaato si caadadaada ay kuugu toosto waa cuntooyinka aadka u macaan iyo sonkorta badan, cabitaanada kofeega ku badan yihiin sida qaxwaha iyo shaaha badan, cuntooyinka la warshadeeyey sida cuntooyinka shiilan iyo cabitaanka soodaha. Qodobka labaad, la tacaal walbahaarkaaga. Qodobka koowaad wuxuu ahaa cunto ama iska hubi cuntadaada. Qodobka labaad waa la tacaal walbahaarka. Walbahaarku wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa dhibaatooyinka caadada. Si aad u yareysa stresska, samee intan: samee nasasho iyo meditation. Ku dadaal hurdo kugu filan, 7 saac ilaa 9 saacadood oo habeenkii ah. Iska ilaali dadka ama xaaladaha walbahaarka kugu abuura. Qodobka saddexaad waa samee jimicsi dhexdhexaad ah. Jimicsigu fudud wuxuu caawiyaa habeynta hormoonada, laakiin iska ilaali jimicsi aad u daran, maadaama uu sababi karo in caadadii la waayo ama uu soo daahiyo. Jimicsiyada ugu fiican waxaa ka mid ah socodka, yoogaha, dabaasha iyo dhaansiga ama ciyaarta. Haddaba iska hubi miisaankaaga, waa qodobka afaraad. Haddii aad leedahay miisaan badan ama miisaan aad u yar, isku day inaad hesho miisaan caadi ah oo dhexdhexaad ah. Miisaanka xad-dhaafka ah wuxuu sababi karaa xanuunka loo yaqaano PCOS, oo ah polycystic ovary syndrome, halka miisaanka aadka u yarna uu sababi karo caadadii oo kaa tagta. Qodobka shanaad, iska ilaali daawooyinka wax u dhima caadada. Haddii aad isticmaasho daawooyin saameyn ku yeelan kara caadada, la tasha dhakhtarkaaga si aad u bedesho ama aad u hesho xal kale. Qodobka lixaad waa tijaabi daawooyinka dabiiciga ah. Waxaa jira daawooyin dabiici ah oo caawin kara in caadadaada la hagaajiyo. Waxaa ka mid ah shaaha qorfaha leh. Shaahan qorfaha leh wuxuu caawiyaa nidaaminta hormoonada. Waxaa ka mid ah toonta. Toontu waxay dhiirigelisaa wareegga dhiigga, waxayna saxdaa caadada. Waxaa kaloo ka mid ah sanjabiisha iyo huruudda. Huruudda waxay la dagaalantaa caado wareerka iyo xanuunada. Qodobka toddobaad waa hubi haddii aad leedahay dhibaatooyin caafimaad. Haddii aad la kulanto dhibaatooyin caafimaad sida caado ka badan 7 maalin, dhiig badan oo ka badan kii caadada ee caadiga ahaa, caado aan iman muddo dheer, yacni 3 bilood iyo ka badan caada haddii ay maqan tahay, xanuun aad u daran inta lagu guda jiro xaaladda caadada. Haddii aad arrimahaas dareento, waa muhiim inaad la xiriirto dhakhtar si loo baaro sababta rasmiga keentay. Waxaaba dhici karta in lagaaga baahdo baaritaano sida kombiyuutarka ultrasound ama dhiiggaaga baaritaan lagu sameeyo si loo falanqeeyo oo loo hubiyo in wax dhibaato ah aysan jirin. Haddaba hagaajintu caadada waa arrin muhiim ah una ah muhiim caafimaadka dumarka. Waxaa muhiim u ah in la ogaado marka hore sababaha caado wareerka keena, lana raaco hab nololeed caafimaad si caadadaada u noqoto mid joogto ah. Haddii aad isku aragto caado aan caadi ahayn, isku day in aad hagaajiso cuntadaada, jimicsigaaga, samee hurdo kugu filan, walbahaarka ama stresska waa in aad yareyso, waana inaad u tagto dhakhtar haddii loo baahdo. Haddaba topic-geena maanta kaasoo ku saabsanaa caadadoo soo dahda, caado wareerka, ciladaha caadada iyo qaabkii loo daaweyn lahaa, haddii ay ahaan lahayd daawo ahaan, haddii ay ahaan lahayd dabiici ahaan iyo haddii ay ahaan lahayd qaab loo saxa noloshaada, halka ayaan ku koobayaa. Waan filayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Wasalaamu calaykum.